Qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku heynayaana waxaa ka mid ah: xalay Maraykanka ayaa mar kale weeraro ballaaran ku qaaday Iiraan, iyadoo weerarkii ugu dambeeyey Maraykanka uu ku beegsaday deegaanada Kish Island ay ka mid tahay Bandar Cabaas iyo kuwo kale. Waxaan idiin hayaa macluumaad faahfaahin ku saabsan weeraradii ugu dambeeyey Maraykanka uu ku qaado gudaha dalka Iiraan, iyo Iiraan oo iyana garaacday dalalka Kuwait, Baxrayn, Imaaraadka, Jordan iyo kuwo kale. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku heynayana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa la sheegay inay si arxan darro ah u bilowday inay u garaacdo Qaza mar kale. Weeraradii ugu dambeeyey Israa'iil ay ku dhufatay Qaza ayaa la sheegay inay u dhigmaan ka hor heshiiskii ka dhacay Sharmasheekh weeraradii Israa'iil ay ku qaadi jirtay gudaha dhulka reer Falastiin, marinka Qaza. Waxaynu barnaamijka ku eegi doonaa weeraradii ugu dambeeyey Qaza ay ka fuliso, si gaara deegaanka Sabra. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa: London waxaa si weyn loogu hiiliyey oo loogu danqaday, dareenkoodana u muujiyey malaayiin reer UK ah. London Bridge waxaa laga taagay calanka Falastiin. Waxaa cod dheer loogu dhawaaqay in la badbaadiyo oo la sii daayo Dr Xussein Abu Safiya oo ku dhibaataysan xabsiga Israa'iil. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijkeenna. Xalay mar kale Israa'iil waxa ay weeraro ballaaran ka fulisay Iiraan, iyadoo deegaanada xalay si gaara ay u beegsatay ay ka mid tahay Kharg Island oo la sheegay inay aada ugu dhowdahay Hormus. Waxaana la sheegay mid ka mid a deegaanada Maraykanka ay danaynayaan ama dhulka reer Iiraan oo ay sheegeen Maraykanku inay doonayaan inay qabsadaan, laakiin Iiraan ay si adag u ilaalinayso oo ay ilaalo adag ka hayso. Sidoo kale mar kale Maraykanka waxa ay weerareen Bandar Cabaas, waxaana la sheegay weeraradii ugu dambeeyey Israa'iil ee Maraykanka aan idhaahdee in ay ku dileen qof, iyadoo afar qof kalena ay ku dhaawaceen. Waxaa la maqlayay qaraxyo waaweyn oo laga maqlay qaybo u dhow magaalada Tehraan iyo magaalooyinka kale, Khusheer iyo goobo kale oo ku yaala dhulka reer Iiraan. Nidaamka difaaca Iiraan ayaa la sheegay xalay in uu galay mid ka mida mashquulkii ugu ballaarnaa, iyadoo ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraanna ay ku dhawaaqeen Iiraan inay gashay dagaal aan kasoo noqod lahayn ilaa iyo cadowga inta uu iska dhiibo. Iiraan waxa ay sheegtay sida keliya mar kale Maraykanku ay ku wada hadli karaan inay tahay inay arkaan ciidamada Maraykanka oo ka baxay Bariga Dhexe guud ahaan, saldhigyada Imaaraadka, Kuwait, Baxrayn, Qatar dhammaan ay ku leeyihiin iyo Jordanba inay ka baxaan. Waxay Iiraan mar kale sheegtay inay dhammaatay wadahadal dambe oo ay Maraykanku kula galayaan Hormus iyo danaha Iiraan. Waxaa dhammaaday, bay yidhaahdeen, fursadihii Maraykanka uu ku haystay inuu Iiraan kala hadlo arrimaha Bariga Dhexe. Waxa keliya Maraykan aynu ku wada hadli karno waa luuqada gantaalada iyo qaraxyada. Waa hadalkii ugu adkaa ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan ay ku dhawaaqaan tan iyo wixii ka dambeeyey weerarada Maraykanka ay ka fuliyeen gudaha dalka Iiraan. Waatana Aljaziira warbixin ka diyaarisay xaaladda Bariga Dhexe.
U.S. forces have carried out more attacks on southern Iran as the standoff over the Strait of Hormuz intensifies. The port cities of Bandar Abbas, Sirik, and Jask have been hit. Qeshm Island off the coast of Iran was also targeted. Iranian media say at least one person has been killed and four others wounded in strikes on a water pumping station in Mahshahr near the Iraqi border. In the southwest, a fire engulfed a building in the city of Amediye. U.S. Central Command confirmed it hit dozens of targets in Iran overnight. CENTCOM earlier confirmed U.S. forces began launching more strikes against Iran to continue degrading their ability to attack civilian mariners and commercial ships freely transiting the Strait of Hormuz. The commander in chief has directed the strikes to hold Iranian forces accountable. And Iran's Revolutionary Guard.
Waay, taasi waxay ahayd qayb ka mida warbixinta Aljaziira ay ka diyaarisay weeraradii xalay Maraykanku uu ku qaaday dhulka reer Iiraan, oo ay ka mid tahay meel aan ka fogeyn xuduudda Iiraan ay la leedahay dalka Iiraan iyo sidoo kale Bandar Cabaas. Maraykanka waxaa taliska dhexe Maraykanka ayaa sheegay ujeedada weeraradan laga leeyahay inay tahay in la xakameeyo weerarada ciidamada Iiraan ay ku qaadayaan maraakiibta ganacsi ay maraysa Hormuus. Waayahay, saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Iiraan dhankeeda xalay waxa ay qaaday weeraro ballaaran oo ka dhana Maraykanka saldhigyada uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxa ay beegsadeen goobo muhiim ah Oo ay ku jirto saldhigga muhiimka Al Jufayr, halkaas oo la sheegay burbur baaxad weyn in uu gaaray. Waa weerarkii ugu adkaa iyo duqayntii ugu ballaarnayd Iiraan ay qaadda xalay midka ay qaaday. Hal mar waxaa la garaacay Imaaraadka, Jordan, Kuwait, Baxrayn. Waxaa la maqlayay qaraxyo waaweyn oo gaaray qaybo ka mida dalalkaasi, laakiin goobta ugu daran ee duqaynta Iiraan ay gaartay waxaa la sheegay inay tahay, sida ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan laga soo wariyey, mid ka mida burburkii ugu ballaarnaa oo ay gaarsiiyeen kaabayaasha dhaqaalaha Maraykanka uu ku leeyahay dalka Baxrayn, gaar ahaan Aljufayr. Si kastaba ha noqotee, Iiraan waxa ay sheegtay inay wadi doonto weerarada ay ku beegsanayso saldhigyada Maraykan uu ku leeyahay dalalka Khaliijka, iyagoo horay digniin cad ugu diray dalalkaasi haddii ay doonayaan inay ka ammaan helaan weerarada Iiraan. Albaabka u furan waxa uu yahay, bay yidhaahdeen, in Maraykanku ay ku amraan in saldhigyadiisa uu ka rarto dalkooda. Iiraan waxa ay sheegtay in halbeeg ama beegsi uu yahay dal walba oo Maraykanka uu ku leeyahay saldhig. Waxay u muuqataa hadda xiisadda iyo xaaladdu inay faraha kasii baxayso. Kuweyt xalay kumanaan kun oo qof ayaa lagu amray baarkinada ama meelaha gawaarida lagu xareeyo in ay galaan, iyadoo cabsi laga qabo duqaynta ciidamada dalka Iiraan ay ku beegsanayaan qaybo ka mida dalkaasi. Waatana warbixintii ugu dambeysay ee laga diyaariyey weerarada Iiraan ay ka wadaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Bariga Dhexe.
Yeah, less than 2 hours ago, we heard from the Bahraini authorities and also from other countries in the Gulf that the sirens were heard. Particularly, I'm talking about Kuwait and sorry, talking about Jordan and Bahrain. Sirens were sounded in those two countries, according to Defense and Interior Ministries there, but without giving many details. But we have the statement that came just a while ago from the IRGC in Iran. As usual, it's the IRGC and the Iranian army that gives more about the number of targets and the nature of those targets. So they talked about bases in Bahrain, in Kuwait, and also in Jordan. The IRGC Aerospace Force have completely, according to the wording of the statement, destroyed fuel tanks and Patriot air defense systems at the American base in Ali Salem, Kuwait, as well as strategic radar systems at the Ahmed Al Jaber base. So basically, these are the countries that have been targeted, and that's as much details as we have from the IRGC without
Waay Iiraan waxa ay sheegeen ciidamada ilaalada kacaanka weeraradii ugu dambeeyey in ay ku burburiyeen nidaamyo weerar iyo nidaamyo difaaca uu leeyahay Maraykanka oo ku yaala, tusaale mid ku yaala Kuwait oo la Cali Salim Airbase. Waxay sheegeen burbur ballaaran ay gaarsiiyeen, iyagoo sidoo kale burbur ballaaran gaarsiiyey kaabayaasha dhaqaalaha xarunta saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay Baxrayn. Weeraradii ugu dambeeyey Iiraan waxa ay sheegeen inay yihiin kuwo qorshaysan oo loogu talagalay in dhaawac ballaaran lagu gaarsiiyo ciidamada Maraykanka ee kumanaankan kuna ee Bariga Dhexe ku sugan. Waxay hadda Iiraan aaminsan tahay inta uu Maraykanka ciidamadiisa ku hayo Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Khaliijka ee ku dhow Iiraan, in wax nabada ay hirgeli karaynin. Xaaladdu Maraykanka waxay u muuqataa in weji kale ay u yeeleen, Iiraanna markan ay ka go-an tahay dagaal wakhti dheer ay sii wado. Waayahay saaxiibada qiimigalow, xaalada Bariga Dhexe oo kasii daraysa maalinba maalinta u dambaysa iyo weerarada oo hadda joogta noqotay. Saaka ilaa iyo xalay labada dhinac waxay isdhaafsanayaan weeraro aan hakad lahayn. Wixii soo kordho barnaamijyada dambe ayaan ku faaqidi doonaa. Waayo waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Israa'iil ayaa la sheegay inay si arxandarro ah u bilowday inay u garaacdo Qaza. TV-ga Aljaziira ayaa warinayo in Israa'iil ay fulisay ama ay ka fulisay koonfurta Qaza weerar arxandarro ah, gaar ahaan xaafadda Al-Sabra oo ku taala marinka Qaza. Israa'iil waxaa la sheegay in tan iyo wixii ka dambeeyey shirkii Sharmasheekh ay waday waxa loogu yeeray hakin weeraro, laakiin weli ay waday si goosgoos ah mararka qaar inay beegsan jirtay Qaza. Laakiin hadda xalay waxa ay saacado garaacaysay dadweynaha reer Qaza oo macluul iyo gaajo iyo dhibaato daran ay hayso, isbitaaladii oo ka burbursan, guryo ma haystaan. Bariga Dhexe iyo adduunka maanta waxaa jira kuleel aada u daran. Isbuucan Qaza kuleelkeeda waxa uu gaaray 51 maaragtay digrii. Kuleel aada u daran ayaa Qaza ka jiray.
Dadkuna ma haystaan goob ay galaan ama wax qaboojiyaa, iyagoo bacyo iyo geeda la dhisay hoostooda ku noolaa kadib markii ay Israa'iil burburisay daarahoodii, dabaqyadoodii iyo guryahoodii guud ahaan. Hadda waxaa looga daba tegay Qasadii burbursanayd. Maanta waxaa gaaray mid ka mida burburkii ugu darnaa oo ay ciidamada Israa'iil ka fuliyaan Gaza. Waxaana lagu sheegay mar kale in Israa'iil caalamka hortiisa ay banaysanayso dembiyo dagaal, iyadoo ay u muuqata inay arki la'dahay cid wax ka dhahda ama kala hadasho. Waxyaabaha dunida yaab kale ee socda ayaa waxaa ka mid ah in ciddii Israa'iil soo eedaysa, dembi dagaal ku eedayso oo ka tirsan maxkamadda dembiyada dagaalka, isagii halis u galayo. Waxaa ka mid a Karim Khan, waxaa ka mid a looyaradii iyo garsoorayaashii maxkamadda dembiyada dagaalka oo intoodii badnaa qaar cunaqabateyn la saaray, qaar dacwooyin lagu soo oogay. Si kastaba ha noqotee, weerarada iyo dhibaatooyinka ay Israa'iil ka wada Gaza ayaa aada loo cambaareeyey, iyadoo sidoo kale goobaha Israa'iil ay beegsanaysa keliya inaysan ahayn Gaza, sidoo kale Lubnaan ay ka wado weeraro iyo dhibaato aada u ballaaran oo ay ku beegsanayso dadweynaha reer Lubnaan. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena. London waxaa ka dhacay isku soo bax ballaaran iyo sidoo kale dalab caalamiya oo ay dadka reer London ku dalbanayaan mid ka mida dhakhaatiirta ugu magac weyn reer Falastiin, Dr Xussein Abu Safiya. Dhakhtarkan ayaa laga qabtay isbitaalkii uu ka ahaa agaasimaha guud Kamaal Cadwaan, isagoo halkaas ka mid ahaa dhakhaatiir kooban oo ku haray Gaza xilligaasi si ay u badbaadiyaan dadka reer Falastiin oo dhibaato ba'an ay haysatay. 500 oo maalmood ayuu hadda ku xiran yahay xabsiyada Israa'iil, iyadoo wax dembiya cad aysan Israa'iil ku haynin, sida ay warbaahinta iyo warbixinadu tilmaamayaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa lasoo warinaya xaaladda caafimaad Dr Xussein Abu Safiya in ay khatar weyn wajahaysay. Waxaa ka muuqatay sawirada iyo muuqaalada laga keenayay Dr Xuseen Abu Safiya oo ku xiran xabsiyada Israa'iil dhibaato aada u daran, macluul iyo xanuun ayaa ka muuqday, isagoon helayn baa layidhi daaweyn iyo caafimaad iyo daryeel ku filan. Si kastaba ha noqotee, kumanaanka kun iyo malaayiinta dunida ku nool, gaar ahaan reer London, ee dalbanaya in la sii daayo Dr Xuseen Abu Safiya ayaa waxa ay istaageen bridge ka mida bridge-yada ugu caansan ama buundooyinka ugu caansan London, London Bridge, iyagoo dalbanaya in la sii daayo Dr Xuseen Abu Safiya. Waxay bridge-ka ama buundada korkiisa ay saareen calanka reer Falastiin, sawirka Dr Xuseen Abu Safiya, iyagoo ku qaylinaya: "Falastiin ha xurowdo, ha la sii daayo Dr Xuseen Abu Safiya." Kumanaankan reer Britain, reer London ayaa cod u noqday Dr Xuseen Abu Safiya, iyadoo qaybo badan oo dunida Islaamka, dunida Carabta guud ahaan ay u muuqata in dad badani ay ka aamuseen, xitaa ugu yaraan ay ka hadli waayeen dhibaatada haysta Dr Xuseen Abu Safiya, markii laga reebo shakhsiyaad meelo gaargaara ka hadlayo. Laakiin magaalooyinka waaweyn dunida Islaamka ay ka mid tahay Istanbul, Islaamabad, Qaahira, Jidda, dhammaan way aamusan yihiin. Ila daawo London sida cod loogu noqday oo loogu hadlay, loogu dhawaaqay Dr Xuseen Abu Safiya.
Free Dr. Hussam now! Free, free, free Palestine! Free, free, free Dr. Hussam now! We want justice, tell me how! Free Dr. Hussam now!
Taasi waxa ay Tower Bridge, raalli ahaada, London Bridge ma ahayn, waa Tower Bridge oo ka mid a bridge-yada ama buundooyinka ugu muhiimsan London. Dadkan Tower Bridge saaran waxay ku dhawaaqayeen Dr Xuseen Abu Safiya hadda hala sii daayo, hadda hala sii daayo. Waan rajeynayaa in Ilaahay uu soo daayo dhakhtarkaas ku dhibaataysan xabsiyada Israa'iil, isagoo dadkiisa u hiilinaya, daaweynaya, u danqanaya ayaa la xiray. Waxaa cajiiba in London oo aanan muslimiin ka talinin, aan u badnayn, Dr Xuseen Abu Safiya looga dhawaaqay sii dayntiisa, qaybo badan oo ka mida dunida Islaamkana laga aamusan yahay. Waana tusaalaha cad sababta ay muslimiintu meelo badan ugu dhibaataysan yihiin. Barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somaali Media qaybtan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.